Maxaad ku qabatay dhallinyarnimadaadii adu? Bal maanta xisaabtan, maxaad ku qabatay? Naftaada ma ku anfacday? Ehelkaada ma ku anfacday? Jaarkaaga ma ku anfacday? Dalkaaga iyo ummaddaada ma ku anfacday? Mise dhaqan dad kale ay aaminsan yihiin ayaad aamintoo lagaa dhaadhiciyey? Shaashadaa yaree moobeelkay dhallinyaradeennu dhaqanka ay ka arkaan ayaa maanta noloshoodii bedelay, walaalayaal, oo dharkoodii bedelo, timahoogii bedelay. Muscab bin Cumayr radia allaahu canhu magaalada Madiina intuu tegey buu bedelay isagu. Markuu nebigu Madiine soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, waad ogeydeen reer Madiine siday nebiga u soo dhoweeyeen. Maalin maalmaha ka mida Cali binu Abi Taalib iyo nebigu isag fadhiya ayuu Muscab binu Cumayr nebiga sidaa u soo agmaray. Waa Muscaboo marada uu sito maaragtaane badhannadii intay ka googo'een cabaayadii uu sitay, qodax intuu soo qaaday buu isku qaqabtay baa la yidhi, isku qaqabtay. Markaa buu nebigu lilmeeyey calayhi salaatu wasalaam, uu lilmeeyey rasuulku markuu arkay. Cali baa ku yidhi, maxaad la oyday nebi Allow, noo sheeg. Wuxuu yidhi, alaa taraa, maadan arkayn buu yidhi, Muscab binu Cumayr, miyaanad u jeedin? Waxaan xasuustay buu nebigu yidhi Muscab Maka markuu joogayna noloshii uu ku noolaa iyo dharkuu ku xaragoon jiray iyo kabihii uu xidhan jiray baan xasuustay, iyo nolosha maanta uu ku jiray miyaanad u jeedin? Noloshii ku jiray ee nuucaa hore ahayd ee dharka quruxda badanle uu ku xaragooni jiray uu ka yimiday, noloshaasuu u yimiday buuhi. Noloshaa jidhkiisana waxaa ka muuqata nafaqa darro, dharkiisana waad u jeedaanoo qodax ayuu ku qaqabtay. Noloshaa aad ku arkaysaanna Muscab buu nebigu yidhi, Ilaah iyo rasuulkiisaa kaga raalliya buu yidhi. Dhallinyarnimadaada ama taariikh fiican baad adduunyada ku reebay ood kaga tegi, oo waxaa lagu odhan doonaa yaraantiisa ninkaasi diintuu wax u qabtay, yaraantiisii diintuu ku dhaqmaayey, yaraantiisii diintuu baranaayey, yaraantiisii labada waalid buu u khidmaynaayey, yaraantiisii mujtamaca uu bedilay ayaa la odhan doonaa. Ama waxaa la odhan doonaa yaraantiisii kaasi uu ku soo ciyaaray baa la odhan doonaa. Ku salliya rasuulkeenna. Mucaad binu Jabal buu nebigu Yaman u diray keligii. Mucaad radia allaahu canhu ardaa oo 30 jir weli aanan gaadhin buu nebigu Yaman u diray. Markaa buu nebigu yihi, Mucaad kaalay, Yaman baan kuu diree, maxaad ku kala saari, bal ii sheeg. Markaasuu yidhi, kitaabka Ilaahay baan ku kala saari, oo kitaabka Ilaahay haddaad ka weydidna sunnadaadaan ku kala saari, oo sunnadaada haddaad ka weydidna waan dadaali buu yidhi. Markaa laabtuu nebigu ka dharbaaxo, waa u duceeyo, wuxuu yidhi, Ilaaha waxaa ku mahadinayaa waafajiyey ergadii rasuulka Ilaahay uu dirtay, wixii Ilaahay rasuulku ay jeclaayeen Ilaaha ku ilhaamiyey baa mahadla buu rasuulku yidhi. Intii nebigeenna uu ka qaado cilmi ayuu waddan dhan intuu la teguu bedilayaa saxaabigaas. Waa dhallinyaradeennu ma waxbay bedelaan mise waa layna bedelay? Yaa waa layna bedelay maanta. Dharkiibay bedeleen, timihiibay bedeleen, socodkiibay bedeleen, magaciibay bedeleen. Yar fadhiista, iska fadhiista, dhegaysta, ku salliya rasuulkeenna. Shaabun nasha'a fii cibaadati illah inaad noqotaan lagaa doonaya, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadiisa ku barbaara Ilaahay daacaddiisa ahow. Mucaad ibnu Jabal intii uu nebiga ka bartay buu waddan dhan gaadhsiiyuu ku bedelay, waddan dhan, waddan dhan buu bedelay, waddan dhan. Saa darteed shabaabaka qabla haramika baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, war dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso oo Ilaahay daacaddiisa uga faa'iidayso, aakhirada u shaqaysadkeega ugaga faa'iidayso, Ilaahay raalligelintiisa ugaga faa'iidayso. Maasha Allah dhahada, laa ilaaha illa Allah dhahada, quluu laa ilaaha illa Allah Muxammadun rasuulullah. Bari haddaad gabowdid, halka maanta sidaad maanta u cibaadaysan karaysid u cibaadaysan kari maysid. Saad u cibaadaysanaysid maanta uma cibaadaysan karaysid haddaad gabowdid berritoole. Firaaqaka qabla shuglika baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Intaad gacan bannaan tahay ee gacan bannaanida aad haysatid ee aanad mashquulinna.
Ka faa'iidaysa Ilaahay daacaddiisa ugaga faa'iidayso. Nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas, alsixatu walfaraaq, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laba nicmadood buu nebigu yihi dadku maanta way ka dagmeen. Waa labadee nicmadood? Waa firaaqa iyo maaragtaana iyo caafimaadka. Waa laba nicmadood oo ku soo maraysa. Haddaad ka khaniimaysan weydo oo labadaa nicmadood intaad haysato aad Ilaahay daacaddiisii, macrifadiisii, diinta ku dhaqankeyga aad gashani weydid, waad ka qoomamayn doontaa iyo ogog maalinka qiyaamaha. Firaaq, gacan bannaani. Innagu maanta Soomaali haddaan nahay, wakhtigii waan haynaa, adduunyana ugama faa'iidaysan, aakhirana ugama faa'iidaysan. Lidaalika wakhtigeenna maanta cidlo ku daatay. Dadka kale adduunku awqaaddoodii adduunyay geliyeen, deedna adduunyada khayraadkaygii bay la soo baxeen. Innagu adduunyana manu gelin, aakhirana manu gelin. Waxaa wakhtigeenna maanta uu ku baxay fadhi kudirir. Caafimaadkuna waa nicmo Ilaahay ku siiyo. Nicmo Ilaahay baa bixiya caafimaadka. Ayaa bixiya caafimaadka? Ilaahay baa bixiya. Islaamnimadu waa nicmadda ugu weyne Ilaahay bini aadamka uu siiyo. Nicmadda labaad ee soo raacda bay culammadu qaar yidhahdaan waa nabadgelyada, qaarna waxay yidhahdaan maya, waa caafimaadka. Caafimaadku waa nicmo Ilaahay baa bixiya. Waxa salaada kuu macaanaynaya waa caafimaadka, waxa shaqada kuu macaanaynaya waa caafimaadka, waxa maaragtaane reerkaaga iyo awlaaddaada dhexjoogooga kuu macaanaynaya waa caafimaadka, waxa hurdada kuu macaanaynaya waa caafimaadka. Hal habeen haddaad bukooto ma seexan karaysa. Hal habeen haddii madaxu ku wareero ma seexan karaysa. Fartaayar hadday ciddadu ku xanuunto ma seexan karaysa. Marka intaad caafimaadka aad haysid uga faa'iidaysa maaragtaane intaanad bukoonin ka hor.